Daraawala ahay, gaariyaan waday. Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ee guddoomiye baarlamaan horan ahaan jiray.
Gudoomiyihii baarlamaanka ee xukuumaddii Farmaajo.
Xukuumaddii Farmaajo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona darawalka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku biiray ururkaasi Al-Shabaab isuna dhiibay. Wareysi ayuu dhiibay, miyuu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii ka qayb galay fududeeyey weerarkii hoteelka Villa Rosa ee ku yaalla xindaabka aadka loo ilaaliyo ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo Mursal oo difaacay darawalkiisii hore. Waraysi uu dhiibay ayaan sidoo kale barnaamijka ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah dagaalka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxa uu sii xargagoostay oo isagoo sii xoogeystay, cerkana isu sii shareeray. Waxaan soo gudbin doonaa isdiidooyin xubnahaasi u dhexeeya oo taagan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Kusoo dhowaada barnaamijkan annagoo qeybaha hoose aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaafaya. Halkani waa Xanta Wararka. Daawade, leegarey, shargarey, qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Waxaanu ka codsanaynaa daawade, ka hor intaanu gudagelin barnaamijkan, inaad leegareyso oo aad sheergareyso. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, horey usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii Kheyre, waxa uu darawalkiisii isku dhiibay ururkaasi Al-Shabaab. Siday sheegayaan wararku, waxaa la warinayaa inuu Al-Shabaab isu dhiibay darawalkii gaarka ahaa ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Ninkan oo magaciisa uu ahaa Xuseen oo ay baahisay markaasi waraysi dheer oo ay la yeelatay Al-Shabaab ayaa sheegay inuu ahaa darawal gaarka ah ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa la wariyey inuu muddo fog la soo shaqaynayay guddoomiye Mursal xilligii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddii Kheyre, ka hor inta uusan noqonin guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wadaha gaariga Mursal ayaa dhaqaale kala duwan ka heli jiray wasaaradda gaashaandhigga iyo Golaha Shacabka iyo guddoomiye Mursal intaba, oo uu ahaa wadaha gaarka ah ama uu qeyb uu ka ahaa wadayaashiisa gaarka ah. Wuxuu ahaa wadaha qaaska ah ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu wareysiga ururkaasi uu la yeeshay uu ku sheegay in uusan Mursal uga soo tegin dhaqaale yari, balse uu baqdin u soo baxay, siduu ku wariyey wareysigiisa. Mid ka mid a raggii ugu dhowaa guddoomiyihii Golaha Shacabka inuu isu dhiibo ururkaasi Al-Shabaab ayaa ah doodda ugu weyn ee baraha bulshada iyo Soomaalida sida weyn.
Daraawala ahay, gaariyaan waday. Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ee guddoomiye baarlamaan horan ahaan jiray.
Gudoomiyihii baarlamaanka ee xukuumaddii Farmaajo.
Xukuumaddii Farmaajo, rididii Farmaajo, ilaa haddana asaa la shaqaynaayay. Iyadaa soo tuurayso asaga, macnaha wuxuu ku siinaa $100 iyo wax la mid ah. Waagi xilka hayan 200 na siin jiray. Inta kale asaga markuu hadduu maqan yahay, haddii kaleba adi shaqaale dawlada tahay.
Mar kasta lacagta waa helaysaa.
Markaas lacagta waa helaysaa. Lacag ahaan iyo lacag igu yaraatay waxaas uma soo bixin. Ani waxaa u soo baxay nimankaas cariiri meesha aan ku shaqaynayo oo nolosha aan ku noolahay oo cariiri ah, cabsi cabsi cabsi. Markasta haddaa baabuur saaran tahay, haddaa magaalada ku socotid, adoo dhan qof dhudhuumanaa tahay.
Laakiin cabsida maxay tahay? Guddoomiyihii baarlamaanka oo aada loo ilaaliyo, gaari aan xabadda karin aada u waday oo dowladda federaalka ay aada ugu kalsoon yihiin, haddana cabsida maxaa keenaya?
Cabsida waxaa keenaya guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga yaabaa inaad saacado yar u shaqaysid, gurigiis ma kugu ilaalinayo, cuntada cunayo ma cunaysid. Ii sheeg adi nolosha ku jir adig kuma jirtid, adi xamaaliyaa tahay. Adi waa haddaa shaqada laga soo baxo waxaa waaye oo lagu dhaho meel lama aadaayo, gurigaaga soo aaday, ciyaalaa leedahay, ma ogtahay? Magaalada wax ka soo gadan kartaa, danaysa u aadi kartaa. Magaalada haddaa aadid aan ka hadlooyaa, macnaha xilliga asaga la jirta iyo xilliga magaalada joogta labada cabsi le waaye. Ila magaalada haddaa banaanka soo baxdid cariiray ku jirta naftiisa, cabsi waaye. Laamiga waa la xiraa, meel kas askaraa taagan. Haddii asaga la joogtid iyo haddii iskaaga tahay oo magaalada ku dhex jirtid, waa dhuumana le adi.
Mar kasta cabsiya.
Markaas cabsi le waaye, haa.
Dhowaan waxaa baaris xoggan lagu bilaabay shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ka gadaal markii ilaamaha baarista ee Soomaaliya ay bilaabeen kala shaandheynta shaqaalaha la macaamilka Al-Shabaab ama la macaamilo ururkaasi Al-Shabaab ee wada shaqeynta ka dhexayso, iyadoo wasaaradda iyo markaasi xafiisyada waaweyn ee dalka sida Villa Soomaaliya lagu bilaabay baarista shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Darawalkan isu dhiiba Al-Shabaab ayaa markii hore guddoomiye Mursal ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa xubno loo tababarayay darawalnimo iyo wadida gawaarida, sida uu wareysi uu bixiyey ku sheegay.
Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu sheegay in markii la waayey uu ku wargeliyey laamaha ammaanka iyo kuwa baarista, balse markii la waayey xog iyo wacaalkiisa darawalkaasi, siduu hadalku u dhigay. Wuxuu sheegayaa inuusan bixin arrimo ama uusan markaasi u bixin arrimo dhaqaale, balse codkiisa uu markaasi u sheegay inuu dhegaystay. Ayuu sheegay inuu ka muuqato qalqal loona baahan yahay in wax badan lasii baaro oo laamaha ammaanku ay faqaan. Wuxuu sheegay in maqnaashihiisa oo 2 cisho laga joogo lagu baraarugay, sida uu ku sheegay guddoomiye Mursal, isagoo qoyskiisa ama marwadiisa markaasi la weydiiyey ay sheegtay inuu u sheegay inuu aadayo isbitaal oo uu xanuunsan yahay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa sheegay in laga warsugo hay-adaha baarista ee dowladda, ayaa hubanti la-aan ku sheegay wararka sheegaya in akoonkiisa ay lacago ku jirtay. Warar baa jira sheegaya, daawade, in markaasi ninkaasi isku dhiib ururkaasi Al-Shabaab ee akoonkiisa ku jirto lacago kumaan kun oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo iyana markaasi la sheegayo in ay daaran tahay xogaha la warinayo, isagoo Mursal sheegay in wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, isagoo markaasi qoslayay. Xuseen oo ahaa darawalka Mursal ee isu dhiibay Shabaab ayaa guddoomiye Mursal la weydiiyey inuu ka qayb ahaa raggii fududeeyey weerarkii Villa Rose ee madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Mursal ayaa sheegay, isagoo difaacaya darawalkiisaasi, inuusan qayb ka ahayn, balse laga warsugo laamaha baarista ee Soomaaliya.
Wallahi weli warkaas aniga ma hay. Dad asaga u dhow oo la xirayna ma ogi. De hay-adaha amnigana waxay hadda noo soo sheegeen ma jiraan oo asaga ku saabsan. Asaga dee asagaa qirtayba in xiriir uusan la lahayn qolada Al-Shabaab, oo mar hore uu ku fekerayay inuu u tago, laakiin hadda fursad uu helay. Meeshaas markuu tegayeyna dad kale iyo wax uu la xiriiray ay u fududeeyeen. Marka ma u malaynayo. Wuu sheegi lahaa malaha, wuxuu dhihi lahaa anigu dee arrimahaas aan sameeyey waa ka soo tegay, laakiin arrintaas aan u dayno qolada amniga iyo qolada iskale baaritaankaasi, kulleyba ayagaa soo xaqiijin.
Oo aan dhinacyaha markaasi loo qaadin wararku. Mursal ayaa si weyn uga muuqday mid bari yeelayay darawalkiisii Shabaab, waa darawalkiisii ee Al-Shabaab ay sheegeen inuu isu dhiibay ururkaasi, kaasi ay cod markaasi ama waraysi ay ka soo qaadeen. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah tallaabooyin ay laamaha ammaanka ee Soomaaliya ku baarayaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Warbaa jira sheegaya in baxsashada ninkaasi ay ka dambeysay kadib markii baarista weerarka Villa Rose oo bilowday uu ka baqdin qabay inuu soo galo raad ama tuhun, maadaama gacanta lagu dhigay mid ka mid ah xubnaha qorshayaasha weerarkaasi fududeeyey, kaasi oo iyana markaasi laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Si kastaba xaaladda noqoto, kadib weerarkii Villa Rose waxaa bilowday baarista shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradaha iyo sidoo kale xafiisyada waaweyn, oo ugu horeeya kan madaxtooyada Soomaaliya, oo baarayaal khubaro sare ah loo diray si ay u soo baaraan xubnaha iyagu halkaasi ka shaqeeya. Arrintan waxay dhalisay hadalheyn iyo shaki xooggan. Waa dhaqaaqa darawalkii Mursal marka loo qiimeeyo xilli si weyn markaasi loo hadalhayay sababta baaritaanka shaqaalaha dowladdu iyo waxa markaasi laga damacsan yahay ahayd dood dhowaanahan jirtay, balse waxay dadka ammaanka yaqaanay leeyihiin hufnaanta iyo kala hufidda xubnaha macaamilka la ururkaasi iyo xubnaha aanan lahayn aysan beri muhiim u tahay laamaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, ninkaasi darawal ayuu ahaa, wasaaradda gaashaandhigga ayuu iga soo raacay. Markaan guddoomiyaha baarlamaanka noqday wuxuu ii ahaa darawal ii shaqeeya, ilaa iminkana waa uu ii shaqeynayay, isagoo ii shaqeynaya ayaana la waayey, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ninkaas oo Xuseen ahaa 4 sano ayuu ila shaqeynayay, lama hayo sabab rasmi ah oo ninkaasi halkaasi waa ninkii halkaasi u aaday, laakiin waa inaan u daynaa hay-adaha ammaanka, ayuu yidhi, isagoo shaki geliyey ama su-aal geliyey in 4 sano u shaqeynaya sababta halkaasi u aado. Si kastoo xaaladda noqoto, 2 cisho ka hor ayuu guriga ka tegay. Hal maalin markuu maqnaadayna waxaa loo sheegay qolada amniga, ayuu mar kale yidhi guddoomiye hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo sheegay in xubnahaasi iyo dhaqdhaqaaqiisaasi la gudbiyey. Arrintaas inta ayaa kaga tagaynaa, waa hadalheynta ugu xoogan gudbisay. Fadlan daawaday, aragtidaada noo dhaaf qaybta hoose iyo waxa ay kula tahay dhaqdhaqaaqa ninkaasi darawalka ahaa ee isugu dhiib ururkaasi Al-Shabaab iyo waxay ka dhigan tahay. Sidoo kalena laygaray barnaamijkan adigoo nagu soo biiraya. Halkani waa Xanta Wararka. Dagaalka Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sii xoogeystay.
Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jubbaland iyo saaxiibkiisii hore Saciid Cabdilaahi Deni, waa hogaamiyaha Puntland. Warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dhowr jeer la hadlay Deni si uu u joojiyo dagaalka uu ku hayo dowladda cusub ee Soomaaliya, balse uu ka diiday soo jeedinta Deni. Markay isku dhaceen Axmed Madoobe saaxiib ka dhigtay Lafta Gareen, wuxuuna markaasi macaamil toosa la samaystay Lafta Gareen oo xilligii Farmaajo xiriirkoodii uu xumaa, maadaama laba daraf ay kala joogeen. Waxaana hadda isku keenay dan ay wadaagaan oo ah dagaalka lagu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe kuma qanacsana shirqoolada ay wadaan labadan hogaamiye, maadaama ay doonayaan inay curyaamiyaan oo xaalad markaasi u abuuraan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre. Xamse ayaa meesha markaasi sida la sheegay keenay Axmed Madoobe oo saaxiib soo wada shaqeeyey ahaa, islamarkaana laga soo doortay Kismaayo oo ku booqday xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ah. Danaha Axmed Madoobe uu ka waayey Farmaajo wuxuu ka arkaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Deni waxay kala irdhoobeen Madoobe iyo sidoo kale waa Axmed Madoobe oo ay si weyn u riixeen Farmaajo, sidoo kalena qayb ka qaateen ridistiisii iyo fulinta awaamiir uu Farmaajo markaasi tiigsanayay markii ay dhalatay dowladda cusub oo xilligii doorashada madaxweynaha uu taageero ka waayey. Deni wuxuu reebay inuu markaasi cod ka helo xildhibaanadii Axmed Madoobe uu soo saaray ee Jubbaland laga soo doortay si uu markaasi u noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse ballanta looga baxay. Hadda Deni wuxuu ka shaqeynayaa burburinta danaha Axmed Madoobe, isagoo kaashanaya Lafta Garan oo markaasi ku furan mawjado gilgilaya kursigiisa kadib markii laga soo horjeestay muddo kororsiga halka sane uu saameeyey. Deni iyo markaasi Lafta Gareen waa isku ujeedo marka loo qiimeeyo muddo kororsiimaha siyaasadeed ee talada iyo in markaasi ay riixaan sidii la mid a sidii Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u riixaya Cabdilcasiis Lafta Gareen si uu saaxiibkiisa agaasimaha madaxtooyada ah uga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed.